Soomaaliyeed, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waa soo dhowaynaynaa annaku. Horeyna waa u baxay, horeyna waa u cararay ninkaasi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, soo dhowow, soo dhowow. Waan ku haraadanahay, waan ku baahannahay. Qaranka Soomaaliyeed nohorkac, nohorkac baan ku leenahay. Aabba Soomaaliyeed iyo aabba maaragtay qaranka Soomaaliyeed iyaa tahay Farmaajo. Horkac reerkaan ku leeyahay, horewna socaan ku leeyahay. Ragga dhiigga nuugaya, ragga maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iibsanaya, waxay noo hayaan ayaa iska yar. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed, hore u socaan ku leeyahay, mudane Farmaajo. Hore u soco aabbo, hore u soco, hore u soco, waana ku soo dhawaynaynaa. Halkaasna adi kaaga baxaya, mudane madaxweyne. War shicibka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ummadda reer Jabuuti, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin. Inta caaqubku hayana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Inta waaweyn iyo inta dhalinyartana inaad ka ilaalisaan xaq baad u leedahan. Ilmaadeerayaalo, ka ilaaliya dadkeenna, dadkeenna ka ilaaliya. Dad iyo dowlad iyo cid u maqani ma jirto. Marka intaan ilaalsan karana dalkeenna iyo dadkeena inoo ilaaliya. Waxaana kaleeta halkan baaq ka soo diraya ummadda reer Jabuuti ayaan leeyahay. Baaq baan leeyahay, way dhammaanaysaa, wayna dhammaatay. Bilowgeegii baan joognaa, bilowgeegii ayaan joognaa. RBB dhammaadkeegii waa ilbaabada loo soo xiday. Nolol iyo nabad ilbaabada ayaa loo soo xiday. Farmaajo waa la doortay, Farmaajo waa madaxweyne weeyaan. Waaba intaasaa leeyahay anigu. Laakiinse waxaan leeyahay 40 mercenaire, 40 voyougan iyo 40 voyougan maaragtay calibaabaga ku dhex jiro, waxaan leeyahay taladiini way dhammaatay. Waana nii soo soconnaa, wayna nii soo soconnaa, wayna dhammaatay. Halkaasaa kaga baxayaa. Waxaan leeyahay oo kale shicibka reer Jabuuti, ilmaadeerayaaloo, ka kaca noloshan, nolosha nolol maahina, ka kaca ragga dhiigga iibinaya ee dhiigga shicibka reer Jabuuti. Waxaa ka mid a dee xisbigii, xisbiyadii shalaytoole dadka lagu maagaya, dadka beenta loogu sheegayay, waa xisbiyada Ismaaciil Cumar samaystay. Duleeta turaab, ka joogsa ummaddan ku leenahay. Beenaalaad tahay, dadkaagii baad iibisay, noloshii dadkaaga ayaad iibisay ood hor kacaysaa RBB oo RBB aad u shaqaynaysaa. Shalay samaraad ka ciyaaraysa ood halkaa Etoobiya ayaad nagala baxday. Maantana halkeed nagala baxaysaa? Maantana maxaad la leedahay? War maantana maxaad la leedahay? Maanta maxaad leedahay? Duleeta turaab, politiganaad watid mise pan politic? Politic maaha, waa politiga ummadda Canfareed aad dhiigooga ku cuntay, ummadda Canfareed aad ku baabiinaysid, ummadda Canfareed aad cadow ugu samaynaysid weeyaan. Duleeta turaab, ka jooji baan kule. In badan baan ku eegnay, ma adkaysan karana, ku eegi kari maynana. Way dhammaatay waryaha. Adeega RBB inaad tahayna waan ognahay, adeega RBB inaad tahayna waan ognahay, inaad horseedka RBB tahayna waan ognahay, inaad maaragtay iyo jaist ragga lagu beerayo dalka nagiibta wato inaad tahayna waan ognahay. Annagu wax lagaa yeelayo ma ahin taas. Adeero, nala baydh, nala gara mar baan kule. Rabaash waaba rabaash, waad rabaysan tahay. Xaalad xaaraan bila aadan ayaad ka horkacaysaa dad. Ka jooji waryaa dhiigga reer Jabuuti inaad iibsatid. Intii la iibsanaya waa la iibsaday. Cadeecadihii iibsanaya dhiigga bini'aadankana way noo aamuseen. Iminkana maxaa la sameeyey? Iminkay hore u socdaan, ay cararayaan, ay ku cararayaan hee 5ta sanee dambe xilka lasoo wado in la nuugo ayaa lagu cararaya. Ma ka yeelna hadda taas? Wartaa ma ka yeelnaa? Ma ka yeelnaa taas? Inaad dhiiggeena la iibiyo, inaad haweenkeena la iibiyo, inaad nolosheena la iibiyo, inaad baabana laga dhigo, inaana la tirtiro, mayaad ka yeelaysiin dee? Mangooli iyo mangaabyaad tiini. Miyaan ka yeelnaa taas? Ka yeeli maayo. Anu midaan ahay ka yeeli maayo taas. Mid aan anigu ahay ka yeeli maayo. Adeega RBB, danaystaha isagoo calooshiisu shaqaysanaya, danaystaha walaal lahayn, danaystaha wax laynaya, danaystaha wax baabi'inaya, aniga waxba ima hayo. Aniga waxbuu ii hayaa iska yar. Ee waxa weeye ummadda reer Jabuuti baan toos ula hadlaya. Ummadda reer Jabuuti baan leeyahay, war nolosha nolol maahine, ka kaca oo xaqiini raadsada. Ha haddii aan la hadlayo toos ugu abbaarayo anigu maanta waxaan abbaaraya Toos waxaan abaaraya dhalinta Ciisahan abaaraya, dhalinta kaadarka Ciisahan abaaraya. Koominda Balbala, ninka meerka ka, ninka mas-uulka ka koominda Balbala ayaan toos u abaaraya. Waryaa, adeerada, ilmadeerada, ilmaatiyaasha, faamigaagii baan dhaanaabay magaalada oo abaari soo kicisay oo abaari soo boobooday. War Maxamed Cali igu yeedha, ninkii Maxamed Cali, dhalintii iyo jisbiga sheeganaysay ee Ciise ee RBB matalaysay ayaan rabaa maanta anigu inaan baallaha ka furdhifo. Kalaabtii RBB sheeganaysay ee Ciisaha magaciisa xoolahayna ku cuntay ee dadkoogii iyagoo soo abaari soo kicisay, gaaja soo kicisay, cer la'aan, biyo la'aan, masruuf la'aan, waxba la'aan halkaas soo marisay. Waryaada, u naxa, u naxa, u tudha. Shalay tole Somaliland baad gilbaab dimaamaad qaateen, Somaliland baad lacaga u gurteen, Somaliland baad ummadda reer Jabuuti oo dhan lacaga laga gooyay. War kuwan soo abaaro abaartu soo kicisay ayay yihiin, ayayse matalaan, ayaad u shaqaysaan, ayaad matishin idinka. Waryada, dameer yay waaweynaatay xaaraanta ku kortay ayaad matishin. Waryada, war Somaliland shalay marka aad ilaa Soojiig ilaa Borticlé waa labada ugu waaweyn shirkadood ee Jabuuti ee beesha Ciise leh. Ha, waxaan la gabanayaa iska yar, waryaa, wax aan la gabanayaa iska yar. Labada shirkadood ee u waaweyn ee Jabuuti ee ah Borticlega iyo maaragtay Soojiig. Dalqa, dalqa halka soo fadhiisay, waryaa, dalqa. Amxaar, Amxaar, Amxaar buu taageeraa, Amxaar, Amxaar buu gargaaraa, Oroma, Oromay gargaartaa. War annaka Soomaali haddii aan nahay, ummad Soomaaliyeed oo beesha Ciise weynaa, way aana loo baabi'inayo sana lagu galay annaga. Way intaasoo milyuun bay bixisay Bortikle, intaasoo milyuun bay bixisay Sojiig bixisay. Somaliland waa loo kala badinayay, Somaliland waa loo kala roorayay, Somaliland xoog baa loogu tartamay. Laakiinse markii ay Ciise, markay abaari soo kicisay Ciise, markay Ciise la baabi'iyey, halka hooygii uu joogay markii loogu taga lasoo baabi'iyey, hooygii uu fadhiyey marka loogu taga loo baabi'iyey, ceelashu ka cabayey, biyo lagaga sumeeyey, maantana ay abaari keentay dalka Jabuuti. War aaway shirkadihii Jabuuti ee jaadka xaaraanta ee ummadda dhiigga bini'aadanka nuugayey ee Soojiig ee Bartakleegii? Aaway, aaway? Maxay ummaddan maxay u gargaari weyday? Ummaddan soo abaarowday ee abaartu soo kicisay ee maanta Jabuuti meel kasta saa u daadsan, meel kasta sidaa u daadsan ee abaartu hayso. War aaway kaadarkii Balbala la sameeyey? 500 oo kaadara ayaan haynaa oo iyo jayista loo hayay. Aaway, aaway? Halkay maray raggii? Aaw, war raggii aaway? Ninkii biyaha bista lahaayaan abtiga u ahaa, waryaa Maxamed Cali aaw iigu yeedhay, ina Cali, ina Cali aawa iigu yeedha. Danaagta xun, war miyaana dhiig lahayn? War miyaana tafiirtiinii? War dadkiinii, war iriqiinii, waa ehelkiinii, waa walaalihiin, waa inadeerta, waa inadeerka. War dadkiinii weeye, dadkiinii baa soo abaari soo kicisay. Aad ininkuna maaragtay aad caanashaax ee yaa-uur aad cunaysin. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, calooshula ciyaar iyo ciilma kama koraa u daran. Wallaahi bilahi, calooshula ciyaar iyo ciilkama koraa u daran. Aawe le kaadar de Balbala 500-ee lacagta laga gurayay? Marma waxaa la kari waayey dhalinta reer Jabuuti ee Ciise? War dadkiina ma inaad wax u qabataan maad kari weydeen? War ma inaad gargaartiin baad kari weydeen? Shalay Somaliland waa ininkii u roorayay, shalay Somaliland waa ininkii u cararay, shalay Somaliland waa ininkii hoos sare uga cararay. Waryada, aaway dee, aaway, aaway raggii ka dhashay dadka naanaabaya, dadka soo barakacay, dadkan biyo la'aantu keentay, dadkan abaartu keentay, dadkan meesha ay joogeen laga soo baabi'iyey? Aaway dadkii? Assalaamu calaykum inadeer, soo dhow. Qaybiya ilmaadeeryaalow, qaybiya maanta waa xasaasiya. Qaybiya ilmaadeeryaalow, dirac, dirac. Maalin dhawaatanay raalli ahaada, waxaa igaga dhacay maaragtay problem technique baan yeeshay ee intaas hadda usoo geli kari waayey ee ilmaadeeryaalo raalli ahaada. War waxaan rabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa waxaan 40 RBB ee meesha joogta ee kalaabta ah iyo 40 Dirdhaba joorta. Dirdhaba waxaa ku nool, wallaahi billahi, Dirdhaba waxaa ku nool Amxaar baa ku nool. Wallaahi Islaam maa dadka Dirdhaba ku nool, Islaam maaha, waa gaalo, waa gaalo af Soomaali baratay weeyaan.
Waa gaalo af Soomaali baratay, waa gaalo xaaraan cuntay, waa gaalo cid cid u gargaartay, ciday ka naxday ay lahayn. Waa Amxaar weeyaan, Xamashi weeyaan. Waar dadkoogii baa lagu laynayaa dhowr boqol oo kilomitr agtood, dadkoogii baa lagu laynaya. Iyaguna halkan ay dhaantada ciyaarayaan, dhaantada ay ciyaarayaan. Waryada, waryada, war dadkiinii weeyaan, war u carara. Waa afartan dasoojiga bortikaleega haysata, ubadkoogii unbaa halkana jooga. Afarta halkaa haysata unbaa halkan joogta. Inta malyuuna laga qaaday soojiga waan ogeyn, inta malyuuna laga qaaday bortikale waan ogeyn. Waxaa jirta shirkad kaloo saddexaad oo jaadka keentaa jirta, iyaduna aana garanayn inta malyuun ee laga qaaday, waa la ogaa. War dadka soo qaxay dadkiini miyayna ahayn? War dadka soo qaxay miyayna dadkiini ahayn? War miyaynay u qalmin lacagahan la guraya ee shishayaaba u guraysiin, shishayaad u caglidiine, shishayaad u roortiine? War kuwani xaq miyayna u lahayn? Intaas dadka gaajada hays miyayna xaq u lahayn? Miyaynad arkayn ubadka gabadhaada yare ee shanta jirka, shan jirta ah, inanta yare shan jirka ah, shan jirka lamid ah ee baahan, miyaynad arkayn? War miyaynad arkayn yaa urka inantaada cunayso amba inankaaga cunayo? War miyayna u qalmantani? Waxaan leeyahay haddaba ummadda reer Jabuuti baa toos ula hadlaya ee Ciise ee beesha Ciise weyne ah. Waxaan leeyahay gumbaatiin baan leeyahay anu, wallaahi gumbaatiin. Kuwa ku nool Etoobiya iyo kuwa Jabuuti ku nool, war gumbaatiin. War waxaa horey loo sheegay, horey waxaa loo yidhi, odayga horey wuxuu ugu maahmaahay, wuxuu yidhaahd dab dambas dhalay. War dambas baan dad moodaynaa. Waryada, waxaan la hadlayaa inta kale ee beesha Ciisaan la hadlaya, dhalinta Ciise inta kale ee aqoontalaan la hadlaya. Waryadeen, war waxaan aad arkaysaan ee meesha jooga, kan jaadlaha iyo kan iyo tan jaadlaha iyo kan maa kan uu dhalay iyo tan ay dhashay, war waxna anfacaya maahine. Imika kaca, war imikay bilaabatay, kaca imika. Imikan diyaarnahay, imika aan anaku rabnaa inaan anaku maaragtay dalkiina ridano. War dalkeennii baa lagu beeray Afrikaan, war haweenkeennii baa la baabi'iyey. Maanta Jabuuti eega, wallahi waxbaan nii sheegaa, dhegeysta. Jabuuti maanta waxaad arkaysaan dharaaraha réseaux sociaux-ga naaga inaa la geeyey, laga ururiyey hablo yar yar qurbaha Afrika laga ururiyey, ilaa qurba lagu ururiyo, Dubay la geeyey. Dubay baa la geeyaa, afka xaar lagaga xaaraya, kaniif buu noqday afkoogii. Maad og tihiin ummadda reer Jabuutiyey, rag Côte d'Ivoire oo Jabuuti ku nool inay hableeni oo diblomeeya, inay hableeni oo maîtrise, hableeni oo master, inay yidhahaan Dubay baan shaqan iga genayna, ay guraan hableeni oo la geeyey oo afka xaarka lagaga xaaro? Miyaanaad ogayn taa? Miyaanad ogayn? Ilaah baa nigu dheeriya, taa miyaanad ogayn? War waxaasaa ka dhaca dalkeeni. War hableheenii baa dalka lagu dhex baabi'iyey. Askartan joogta, Shiinaa jooga, Maraykan baa jooga, cid kastaa joogta. War wasmada ka dhacda New York, ka dhacda dhulka gaalada, xaaraanta ka dhacda yaa ka dhacda ee yaa ka dhacda Jabuuti? Qurbahan aan joogno wax ka dhicin ba ka dhaca Jabuuti. Islaamna waan sheeganaynaa, islaamnimadayna halkay martay? War diintaan haysanay halkay martay? War bilaanitinimadii halkay martay? War ma lacag baa loo wada cagleeyaya? War lacag waa la samayn, caqli baa haya lacag, maskax baa haysa lacag waa la samayn. Laakiinse ma waxaad ugu tala gasheen ma inaad saan ili gumeeyo, ma inaad gabadhiini oodyaha Jabuuti ku nool baan sheegaya ee kantarka hablahooda sadaqada ka sugayaan sheegaya? Nacallaa nigu taalle, ka kaca waxan nolol maayna, nolosha ka kacon, orda risiqiina raadsada, orda orda raadsada gobonimada ee nilii soo riday, ee rag u dhinteen, ee hooyo u gablatay, ee gadhba loo qorgowracay. Ayaad adiguna gowrki kintarka inantaadaad wax ka sugaysaa, gidaafad yahay xun, kintarka inantaadaad hoos u eegaysaa, ood risiq ka sugaysaa. War ma waxaasa risiq? Ma waxaasa ragnimadii aad lahaydeen? Ma intaasay kusoo dhamaatay ragnimadii aad lahaydeen? Ma intaasay noqotay? Ilaah baa nigu dhaariyey, aw ragnimadaan lahayn aw? War ragnimadaan lahayn aw? War waxani rag baa usoo dhintay ba, wuxuu rag usoo dhintay ayaa maantana kentar laga sugayaa. Kentar baad ka sugaysid xoolaha risiq, risiq baad kentarka gabadhaada wax ka sugaysaa. Ilaahay risiqa kaa qaadi. Waryaada, haddii aad dhiig leedihiin, rag Côte d'Ivoire dalkeena ku nool, rag Côte d'Ivoire oo dalkeena ku nool oo hableena sidii doona ka yeelay, oo hableena kiraynaya, oo hableena siday doonaan u baba, siday doonaan dhinac walba u jeedinaya. Tollaay, tollaay, tollaayo timaha ciidda. Markaasuu ku leeyahay mucaarad baa tahay. Aabbaha iyo fataalka iyo dullinimada kugu talaba was. Mucaarad baan ahay, muxaafid baa tahay. Dalka waan wada leenahay, noloshan hableena saa loo baabinayo way naga wada dhexeeyaa. Waryaa, Maangaabyow, xoolaha inaad cunayso, xoolaha aad leedahay mahayn, laakiinse beritol in lagu xisaabinayo oo lagaaga daba imanayo ogow. Wallaahi bilaahi, ogow, ogow. Kan la shaqaystaa Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar naxariis ma leh. Ismaaciil Cumar isagu baaba buu dalkeena ugu talagalay. Ismaaciil Cumar isagu wax alle wixii hor joogsada ayuu inuu ku qaado u baabiyo ugu talagalay Ismaaciil Cumar. Waryaada, war dalkeeni baa baabee, dalkeeni ma ridanaa? War dalkeeni ma ridanaa? Waxba waxa inoogu yar aragti, aqoon, waxa inoogu kooban baan ii sheegay. Soomaaliya eega, Soomaaliya eega, fiiriya Soomaaliya, 30 sanay baaba'sanayd. Maantana maxay ka mid tahay? Maantana waxay tahay dowladaha Afrika askarta iyay ugu horraysaa. Bal ka warrama, Ilaah baan igu dhaariyey, bal Ilaah baan igu dhaariyey, bal ka warrama. 40 sana dibondoos haysanay, 40 sana aqoon ayaan calan haysanaa baan leenahay. Abukada abdigada mucaarad adigu mucaaradaysa, adiguna anigu mucaaradeeyo, war wadka anigu mucaaradeeyo. Abdigada ikada abukadi ikada bar orhoyt orhoyt kuya kula hadlasay orhoytga booyo wartaka waa kula hadla rutga. Vas-y, va aller voir. Marka waxaa leeyahay, war waryaadeen, war ka kaca, war noloshani nolol maaha. War qof alliyo qofkii hadla idhaaha, war no, noloshani waan diidnay, no, ma rabno, no, waan diidnay, ma qaadi karayno, isbeddel baan rabnaa. War biyo la'aan baa dalkeena dhimanayaan, dadkeena dhimanayaan. Caasimadda Jabuuti ayaa biyo la'aan lagu dhimanayaa. Ilaah baa nagu dhaariyey, war ma wax maskaxgal ah mise maaha maskaxgal? Ilaah baa nagu dhaariyey, waa dowladdan 40 sano calan haysatay ayaa maanta caasimadda Jabuuti bilaa biyo yihiin, caasimadda Jabuuti bilaa koraan tahay, caasimadda Jabuuti. Muqdisho caankay u eg tahay, caasimadda Jabuuti caankay u eg tahay. Ilaah baa nagu dhaariyey, dee isbarbar dhiga maindhahan ilahayaadee caalamkaad joogtin, internetaa wad haysatiin, bal gala internetadiinoo bal eega Muqdisho caankay u eg tahay, Muqdisho caankay u eg tahay. Day waa 5 sano uu Farmaajo joogay ayay saa noqotay. 5 sano uu Farmaajo joogay ayay saa noqotay. Waxaan rabnaa madaxweyne maaragtay xalaal ah, madaxweyne maaragtay madaxiisu caafimaad qabaan rabnaa, madaxweyne maaragtay halkan gumka ah ma qaadi karano. In madaryaal waa ka daalnaya, waa ka daalnaya, waa ka daalnay. Waxaan leeyahay ummadda beesha Ciise weyne, waxaan leeyahay ee gobolka City ku noolna, waxaan leeyahay waryaadaheen gumatihiine, war mu halkii aad shalay ku dhacdeen, hoggii aad shalay ku dhacdeen inaad ku dhacdaan mayna ka tallaabsada, horaan loo sii socdaya. War hoggaas waa hoggaas shalay ku dhacdeen. War idhegaysta, war gobolka Soomaaliyeed, annaku haddaan nahay beesha Ciise weyn uma baahnin, iyadaa noo baahan, iyadaa noo baahan. Annaka uma baahnin, annakay ku tahay dowlad, annakay wax ku yihiin. Afartan fataal ee Ciise sheeganaysa aniga i matalaysa, waar way dhammaatay sheekadaas. Cagjar waxaan leenahay, soomaalinimadaada iska qaado. Kilil, kililka Ciisahaan rabnaa annaku. Saacadda laga bilaabo waa inaan kilil annaku aan leenahay waa inaan samaynaa weeyaan, waa inaan samaysanaa weeyaan. Dadkan iyo gumkan meesha jooga waa inaan dhinac iskaga durkinaa weeyaan, dhinac waa inaan iskaga riixnaa weeyaan. Ha, waa inaan la hela weey. Hee, kilil Ciise leeyahay, dowlad Ciise leeyahay waa inaan laga helaa Etoobiya. Ma taas maa tu kale ma dhac, wayna dhici doontaa. Hadalka aan lehayna waa wax aan huba weeyaan. Kilil Ciisaan rabnaa anaku. Sooma Cagjar, Cagjar maaha walaashii waxa dhimanaysa, Cagjar maaha walaalkii waxa dhimanaya, Cagjar maaha walaashii waxa gaajoonaysa. Laakiinse dee raggii sidaa wax ugu sheegi lahaa, raggii sidaa wax ugu iftiimin lahaa ee Ciise matelay maxay noqdeen? Waa raggaasi maxay yihiin? Waa afar dambas, waa afar dambas ah weyn oo Jabuuti laga maamulo, waa afar dambas ah oo Jabuuti laga maamulo, oo Jabuuti iyadoo laga maamulo ayay dadkiina saa u baabi'iyeen. Jabuuti ay baaba'san tahay, Soomaaliya ay baaba'san tahay, saddex geesoodkaan ku noolahay baaba baan ahay. Soo dhaweyn adeer, calaykum assalaam. Saddex geesoodkaan ku noolahay baaba weeyaan. Markaan waxaan leeyahay nabad iyo nololna waan soo dhaweynayaa, nabad iyo nolol aad baan u soo dhaweynaya Farmaajo iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay soo dhawo mudan madaxweyne, adaa madaxweyne noo ah. Haddii aan nahay annaku activist af Soomaali ku hadlo reer Jabuuti haddaan nahay, adiga madaxweynehaygiya, adiga ayaan ku ogolay, adiga mustaqbalka Soomaaliyeeda, adiga nolosha Soomaaliyeeda, ummadda Soomaaliyeed adiga kuga aamina madaxweyne Farmaajo.
Adigaan kuga aaminay, mudan madaxweyne. Absolute. Farmaajaan leenahay, aad baan u taageersanay. Nabad iyo nolol baan ka midnahay anaku, nolol iyo nabad baan ka midnahay anaku. Waa haddii aan nahay Soomaali weeyaan, beesha Soomaaliyeed, Soomaali beesha Ciise weyne ah, beesha Ciise weyne aan u hadlayna anaku, dhalinta Ciisaana anaku u hadla, u hadasha ee u hadli doontaan ayaana anaku. Soo dhawaada, dira inoo qira, dira, dira. Amxaaradan Dirnaba ku noolana waan leynaynay, dira candhadii. Wallah, Maandeeq baa imatay, Maandeeq baa soo dhalacaysa. Candhadii hala waar guul Farmaajo dhaha, guul soo qora. Gebigin waa meeshaa ku jir, guul soo qora, guul Farmaajo soo qora, guul Farmaajo. Candhadii wallah. Waryaa Maxamed Ibraahim, mataga calooshaada ku matag, iimaankaaga wase. Tuug ummadda Soomaaliyeed iibinaysaad ka mid tahay, ragga xaraashay ee dhiigga Soomaalida ku nool ayaa tahay. Waryaa, wallaahi haddaad garab joog lahayd indhaha kaa saari lahaa. Kilib yo kelibadu dhash sao danayga, nooga bax meesha, nooga bax meesha, abbaayo xaagaa kaa tahay was.
Haraad mudan maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe.
Candhadii marise Allah. Waxaan rabnaa waxa weeye dhalinta Soomaaliyeed ee beesha Ciise weyne waxa weeyaan waa inaad Farmaajo taageertiin, waa inay soo noqotaa cududii Soomaaliyeed, quwaddii Soomaaliyeed inay soo noqotaa weeyaan, awooddii Soomaaliyeed. Anigoo Soomaali ah sankoneeflaanahay waryada, taa waa inaan taageerna weeyaan dowladda Jabuuti. Wallaahi Farmaajo waa soo baxay, Ismaaciil Cumar iyo afartan nahab way sii cararayaan. Halkay ku cararayaan? Halkayse imanayaan? Halkayse imanayaan? Qurba waan joognaa, Jabuuti waan joognaa, Etoobiya waan joognaa, halkee baa la iska helayaa? Wallaahi billahi, war soo socda, soo socda, soo socda. Laakiin beesha Ciise weyne ee Jabuuti ku nool waxaan leeyahay, surtout dhalinta aqoonta leh ee Ciise, waxaan leeyahay gumbaatiin baan leeyahay. Ilmaadeerayaalow, diriic googorodaan ilii soo diraaye, xidha, waan ila meherinayaaye, xidha, waan ila meherinayaa, gidaafad baa tiine. Intaasaan leeyahay. Baske wax weyn dareen ma lihid, dareen bil'aadanku neefka adhiga xoolaha Ilaahay dareen buu geliyey, dareenku adhiga geliyaad lahayn, dareen baad lahayn. Neef xoolaha tahay, waa daaqdaa, tigaadaasaa daaqdaa, danag baa tahay, naxariis lahayn. Marka waxaan leeyahay dhalinta Ciise, gun baa tiin baan leeyahay Jabuuti ku nool. Inig waxaan u leeyahay gun weeyaan, iskuma wada jiraan raggi. Gun waxaan u leeyahay waxa weeyaan ilmaadeerada, adeerka, awowga, inaabtida, abtiga ayaa soo qaxay oo gaajo soo cararisay, gaajo ayaa keentay. Shalayna ayaad rooraysa, shalay iyaad u halgamaysay, shalay iyaad u guraysa wax. Shalay bangiyada Jabuuti waa kii lacag laga guray, shaqaalayaasha lacag baa laga guray. Maaragtay, shirkadaha Jabuuti, shirkadaha ay Ciise uu leeyahay ee Jabuuti ku yaalan lacag baa laga guray. Warqo, warqoy, maxaad keentay de maanta? Maxaad odhan? War tan warqoy maxaad ka leedahay de? Tani maxaad ka leedahay? Tani dadkii ay Jabuuti joogaan ay abaari soo kicisay, maxaad odhani maanta dee? Maxaad ku hadli? Awood maad leedahay oo nin ragga ma tahay oo dadkiina wax moo qaban kartaa? Waxba ma qaban karta. Diric xidho, diric xidho, waa lagu meherinayaa. Ayaa ku meherinaya? Ismaaciil Cumar baa ku meherinaya dee. Warqo, ninka bortikaleega haystana, adeer, duruucdiina waa soo diray. Baa kuway dumarku xidhanayeen wiil kuwa ugu casriysnaa ayaan Swiss baan iga soo diray, Swiss ayaan duruucdoon iga soo diray. Rag alliya ragga baacmisharka Jabuuti, war rag alliya raggii wax nafle ee nina ah ee Jabuuti ku nool, dirici gogorad ka qaado. Maaragta dukaanada, dukaanka ugu weyn Baresrambo ku yaala, ora u doon dirici gogorad.
Halkaasaad socotiin, gun baad tihiin. Ininkoo dalkiini dhex jooga, ininkoo dalkiini dhex jooga ayaad bilaa dhakhtar ku tahay, ayaad bilaa caafimaad ku tahay, ayaad maaragtay bilaa biyo ku tahay, bilaa koraan ku tahay. Ee afar nini xoolihii dalka gacanta ugu jirtaa, adigiina halkan aad leedahay kani waa Mamaasan iyo kani waa Ciise iyo kani waa Hororoon iyo kani waa Furliyo iyo. War maxaa waktigaa keenay? Maxaa waktigaa keenay? Maxaa waktigaa keenay? Waar u kaadiya. War injineerkii baan iloobay, nin injineera yaan iloobay. Nin baa jira injineer yaa la idhaa, waa nin injineer weeyaan, waa nin Ciisa, waa nin Ciise oo injineer weeyaan. Ninkaasi dee dalku nugula dhex, dalka Jabuuti ku dhex nool yahay. Bal dalka Jabuuti waayuhu say u socdaan iyo xisaabuhu say u dhacayaan baan la hadlaynaa oon leenahay balba wax nooga sheeg bal. Haa, waa ragga ku nool Jabuuti, waa ragga diiday diric iyo googaradaan u dirnay, yidhi ma rabno, laakiinse kuwii kale way guranayaan. Qabaya ma garateen? Halkan kalena waxaan uga soo dirayaa baaq baan uga soo dirayaa beesha Canfareed Noork Tajoora xayi. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum xayiyey Tajoray, asalaamu calaykum. Waar waxaan leeyahay beesha Canfareed, waxaan leeyahay waar Canfaray, Canfaray, in yar taariikh haddaad doonaysid, taariikh in yar baan kaaga shekeynaya Canfaray. Taariikh anigay gu kaafilan, anigay daawo, anoo Ciisaa, anoo Ciisaa daawo, ogaaskayga saa laga yeelayday. War suldaanka Tajoora waa suldaanka reer Jabuuti, waa in annaga suldaankeen yahay. Waxaan leenahay war suldaanka hala doortaan leenahay, suldaankaasi in la hor joogsan baan leenahay. Nagiibtadu meel kastay ka buuxdaaye. War waxa Canfar baabiye, war raggaas ka qabta. Waxa Canfar baabi'iyey ee Canfar kala shubaya ee kala qubaya, war raggaag nagiibtada la sheegaye maad iska qabataan. Waxaan leeyahay ogaaska waa suldaanka, waan la hadlay. Suldaanow, saaxiib baa nahay, waad garanaysaa. Waa halka waa Yaasiin waxa kaala soo hadlaya. War geeya, u geeya suldaanka, suldaanka Tajoore fariinta u geeya. Waxaan leeyahay suldaanka Tajoore, waxaa ku leeyahay saaxiib, nin saaxiibaa tahay, dadkaagana saad u jecesha ummadda reer Jabuuti waan ogahay. Ta lagaa diidan yahayna waa taa weeyaan, ta lagugu diidan yahay dadkaaga inax u qabatidna taasaa la rabin. Dadkaaga in la baabi'iyaa loogu talagalay. Sida aniga oo Ciisaa sida la ii baabi'iyey in lagu baabi'iyaa la rabaa, in laguu baabi'iyo ayaa rabaa. Ee nagiibtadu meel kale ma joogta, gurigaaga dhex joogtaa. Waana ogtahay Beljigan way ka soo carareen, halkaa bay kugu yimaadeen. Nagiibta waa way kuku dhex fadhidaa, gurigaaga dhex fadhidaa. Marka waxaan leeyahay gabale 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 gabale. Waxaan leeyahay Canfarna, war aniga igu taariikh qaata halkaa. Ogaaskaygii waa la baabiya, aniga ogaas ma lihi. Aniga ogaas Ismaaciil Cumar ka dhex hadla hameenkii baan leeyahay. Ano Ismaaciil Cumar baa hameenkii ka dhex hadla. Subaxii markuu soo kaco waxaa hadlaya waa Ismaaciil Cumar baa nala hadla annaga. Haddii aad rabtaan inuu Ismaaciil Cumar iyo maaragtay ninkii kale indhaha cawlka lahaa inuu naga dhex hadlo, war ogaas suldaankiina ritaan leh, annaguna waan ridanaynaaye. Waa suldaankii reer Jabuuti. War ummadda reer Jabuuti, kaco, suldaanka Tajoora noo badbaadiyo aan lehay. War halkii qurata ee maaragtay taariikhdu ay jirtay ee taariikhdu sii noolaanaysa ayaa la rabaa inuuna la baabi'iyo, inaa wicilna lagu dhex beero, inaa furuuqna lagu dhex beero, inna la bedilo, dhaqankana laga bedilo, war nolol aan lahayna la geliyo. Waxaasoo dhan baa la rabaa. War ma ka yeelnaa? Ma ka yeelnaa? Ilahi baan igu dhariyey. Ma ka yeelaa mise kama yeelno? Waxaan lehay beesha Canfareed, waxaan leeyahay ka yeelinaan leh. Waar ha ka yeelinaan leh. War halkaanaa laygu aasaya inaan lagu aasin baan leh. Kay diida Ismaaciil Cumar iyo waxa uu wataba, waxa uu wato diida. Dhaqankiinii baa lasoo faragelina. Haddii dhaqankiina la farageliyana waani la baabiye, haddii la baabiyena dee maxaad sheegaysaa? Maxaad sheegay? Afar nahaab oo sida anigaba imateshaan lagu samaystay. Inta haddaanad aanad arkayn, aana aad diidayn, Canfaray, maxaa niin qaban karaya? Dee dhimashadiin halkaasay ku xidhan tahay. Dhimashadiinu waa maya aad tiraadiin duleyti turaab, duleyti turaab iyo waxa lamid ah waa inaad hawada ka saartiin. Friidkan xitaa friid wuu lug buu ku leeyahay. Waa ka soo horjeeda suldaanka, waa diidan yahay suldaanka, waa diidan yahay suldaanka Tajor. War raggaasoo dhan laaya baan ilahay. Canfaray, Canfaray, haddaad dhagaleedihiin weeyaan, waa haddaad ani imaqlaysaan. Canfaray, laaya dadkaas, laaya baan leeyahay. Obock waxaan leeyahay dadka reer Ubuqna, qaar badan reer Ubuqna way ila soo hadleen. Waxaa la yidhi war Obock iyo Tajoro Ma loo kala exdaa baa la yidhi Ubuqa Tajora. Maxaa dhacay baa waxaa la yidhi marka baa jira oo Tajoora taga saddex jeer toddobaadkii, saddex jeer buu ka tegaa. Obock toddobaadka 2 cishuu ka tegaa. Dee saa ku dhacday? Waa le premier capitale, waa caasimadii u horreysay weeyaan. Bal firiya, war caasimadii u horreysay iyaa sidaa loo baabi'inaya, saa loo inkiraya. Waa inkiraad, waa inaa la baabiya loogu talagalay. Xabad villaya kuma taal, xabad dakhtara kuma taal, wax.